Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkii aynu isugu iman jirnay waqtigan oo kaleeto. Maadaama aynu ku jirno bishii barakeysnayd ee Ramadaan, waxaan ugu talagalay barnaamijkan inuu xidhiidh la yeesho bishan barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanta amba soomku waynu naqaanaa oo inay tahay rukun ka mid a arkaanta Islaamka, rukunka afraad ee arkaanta Islaamka inuu yahay waynu ognahay. In badan baa culammadu ay ka hadashaa Ramadaanta iyo soomka, waajibka uu yahay, shuruudda uu leeyahay, arkaanta uu leeyahay, waxaasoo dhan inaguma cusba. Laakiin qaabkaan uga hadli doonaa waxa weeye Ramadaanta amba soomka, qofka oo sooma iyo xidhiidhka ay la leedahay caafimaadka jidhka qofka sooma, xidhiidhka ay la leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa marka uu wax ku faral yeelayo amba ku waajib yeelayo, maslaxad iyo xigmad baa ku duugan. Aayaddii Qur-aanka ahayd waan wada naqaanaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Markuu Qur-aanku saa inoo tilmaamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma faral yeelayo, inaguma waajib yeelayo ilaa oo ay maslaxadu iyo danu inoogu jirto mooyaane. Marka in la soomaa muhiimadda ay u leedahay jidhka qofka bani aadmiga iyo caafimaadkiisu waa arrin in badan laga hadlay. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay Ramadaanta aynu naqaanaa, sharciga Islaamka aynu ku naqaanaa in la faral yeelay sanadkii labaad ee hijriga nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Sharci ahaan waynu ognahay waqtigii la faral yeelay inay waajib inagu tahay, inay rukni ka mid a arkaanta Islaamka ay ka mid tahay. Bal haddaba aynu inagu tilmaamno soomitaanka la soomaa faa'iidada caafimaad ee ay u leedahay qofka sooma. Waliba inta badan waxa aan awoodda saari doonaa marag iyo markhaati ay ka yihiin dad aan islaamba ahayn, dad aan islaamba ahayn. Inagu waynu ognahay waajib inay nagu tahay, faa'iida uu leedahay jidhka waynu naqaanaa, laakiin dad aan ahayn dadka Islaamka amba muslimiinta ah ayaa waxay ka marag kacayaan soomitaan la soomaa inuu jidhku caafimaad ugu jiro. Bal waxaan soo qaadanayaa kow, nin doctor ah oo doctorate ah oo waliba Maraykan ah oo Nobel Prizeka la siiyey, jaa'isadan la yahda Nobel Prizeka la siiyey, oo buug ka qor, buug buu leeyahay caan baxay oo lagu qoray, saan filayo luqado badan lagu qoray, oo la yidhaahdo Man That Unknown. Ninka waxaa Alexis Carrel baa la yahdaa, nin Maraykana weeye. Kitaabkiisaasi wuxuu kaga hadlayaa oo uu ku tilmaamayaa soom la soomaa faa'iidada caafimaad ee jidhka u leedahay. Wuxuu leeyahay qofku marka uu soomo ee uu gaajoodo ee uu haraado, waxaa dhacaya in sonkorta beerkiisa fadhida, waynu ognahay sonkorta baashan la yidhaahdo, iyo maadooyinkan kale iyaguna duxda ah ee ku kaydsama jidhkiisa hoose amba organiska hoose ee jidhka ku kaydsama, markuu qofku soomo arrimahaasi way ka yaraanayaan oo way ka khafiifayaan, oo waxaa dhacaya in unugyada jidhka oo dhani marka ay soontu ay ka khafiifiso waxyaabahaasi, unugyada jidhka oo dhani ay si wanaagsan ay u shaqaynayaan. Weliba waxaynu ognahay duxda faraha badan iyo sonkorta faraha badani mashkiladda ay ku hayaan caafimaadka qofka bini aadmiga ah. Markaa soomku waxay miisaan siinaysaa intuu qofku uga baahan yahay waxyaabaha duxda ah iyo waxyaabaha sonkorta ah.
Marka dhammaan unugyadiisa oo dhan ayay nadiifinaysaa ayuu qabaa oo uu tilmaamaya. Markaa soonku faa'iidada ay u leedahay jidhka ayuu ka hadlayaa. Ma aha nin islaama, waa dad yogaa kale ee maragga inoogu ah, inoogu markhaati furaya Ramadaanta gaar ahaan amba soomku faa'iidada leedahay. Natiijooyin fara badan ayaa qofka oo soomaa ay laga gaadhay. Tusaale ahaan, nin kaloo isna doctorate ah oo la yihahdo Mark Fadon, oo isna ka mid ah culimmada amba dadkan culimmada caafimaadka, gaar ahaan qeybtan caafimaadka, isaga laftigiisu waa nin Maraykan ah. Kitaab uu qoray ayaa wuxuu kaga sheekeynayaa soonta. Marka wuxuu leeyahay soontu waxyaabaha ay la dagaalanta waxaa ka mid ah xanuunadan la yihahdo xanuuno amba waxyaabahan chronic diseaseka, xanuunada aan inta badan loo helin daaweynta. Soonta ayaa qofka oo sooma ayaa laga yaabaa in ay daawo u noqoto. Marka wuxuu aaminsan yahay ninkaa laftigiisu aan idiin tilmaamay magaciisa, qof kastaa waxa u baahan yahay inuu soomo, waayo sunta ay ka tegeyso waxyaabaha aynu cunayno, dawada aynu qaadanayno, kuwaasoo jidhkeena ku aruuraya, xanuun bay inoo keenaysaa, isla markaa dhib bay inoo keenaysaa, wayna cuslaynaysaa, firfircoonideennii bay meesha ka saaraysaa. Hase ahaatee qofku haddii uu soomo waxyaabahaasoo dhani way ka khafiifayaan, oo waxa dhacaya buu ku leeyahay qofka miisaankiisu waa kan yaro dhaca markuu bishaa Ramadaan tusaale ahaan uu soomo, miisaanka yaro dhacaya, suntii jidhkaa ka baxaysa, waxyaabihii raashinka iyo biyihii iyo sumihii ay wateen ee muddada sanadkaa ku kaydsamay oo dhan jidhkiisa ayaa meesha ka baxaya. Kadib qofku wuxuu noqonayaa qof wuu xalmayaa. Marka uu qofku soomka uu dhammaysto muddo 20 cisho ah dabadeed ayuu soo ceshanayaa miisaankiisii wanaagsanaa ee uu u baahnaa, miisaanka u baahnaa uu soo ceshanayaa. Kadibna wuxuu ka qaadayaa firfircooni ayuu ka qaadaya. Marka ninkaa laftigiisu wuxuu inoo sheegayaa uu marag inoogu yahay, waa nin isna Maraykana saa idiin sheegay, gaar ahaan qaybaha caafimaadka ku takhasusay weeye. Wuxuu aaminsan yahay soomtu inay faa'iido u leedahay caafimaadka qofka iyo jidhkiisa. Haddaynu dib u yaro raacno waagii hore ee fogaa, waxaa jiray dadkii hore laftigoodu inay qaarkood isku daaweyn jireen inay soomaan. Bal waxaan idiin tilmaami doonaa niman falsafadda cilmigan la yidhaahdo la odhan jiray aabbay u ahaayeen, ninkii la yidhahdo Socrates iyo Aristotle iyo Plato iyo nimanka laftigooda. Waxaa la sheegayaa in ay soomi jireen dhowrkii biloodba 10 cisho ay ka soomi jireen baa la tilmaamaya, oo ay ku daaweyn jireen dadkana ku daaweyn jireen, iyagu ku daaweyn jireen ayaa iyago ayaa inoo soo warinaysaa kutubta taariikhda ahi. Marka waxaa laakiin la isweydiin karaa oo dadkaas falaasafada ah ee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise inay ka horreeyeen ba ay suuragal tahay, miyay yaqaaneen soonta? Haa, way yaqaaneenoo Qur-aanka inoo sheegayo oo kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dee dadkii inooga horreeyey laftigoodu waa soomkani waajib buu ku ahaa oo way soomi jireen. Marka nimankaa falaasafada ah laftigoodu waxa weeyaan waxay aaminsanaayeen in la soomaa in ay jidhka qofka ay ugu jirto faa'iido. Haddaba soomku waxa uu daawo uu u yahay, saa aynu tilmaamnay, jidhka qofka daawo u yahay, ruuxda qofkana daawo u yahay. In badan oo ka mid ah culimmada caafimaadku waxa ay aaminsan yihiin in ay daawo ka tahay buurnida xaddhaafka ah, oo ay daawo ka tahay xanuunka la yidhaahdo sankarowga, ay daawo ka tahay in la soomaa dhiigkarka, waxa kaloo ay daawo ka tahay waxaan la yidhahdo cholesterolka daaway ka tahay, xanuuno fara badan oo ay sabab u tahay raashinka aynu cunaynaa iyo waxyaabaha ku jira ee chlorine-ka ah. Chlorine baa ku jira waxaanaynu cunayno, waxyaabo kaloo fara badan baa ku jira, waxyaabaha waxa sukar baa ku jirta. Wax alla waxaasoo dhana jidhka kama saarayaan daawooyin la cuno, laakiin waxa ka saaraya oo ka suulinaya oo meesha ka kaxaynaya qofka oo sooma. Sidoo kaleeto mid ka mida daraasooyin la sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa in jidhka qofka bini aadmiga ah, qof kastoo bini aadmiga jidhkiisa muddada uu nool yahay.
Waxa jidhkiisa gala ayaa la yidhaahdaa wax ku siman oo weliba biyaha usoo raaca, wax ku siman 200 oo kilogram oo minerals ah. Minerals iyo maadooyin, minerals waxa wey waa macaadintan ku jirta biyaha iyo maadooyin sun ah ayaa u raaca waxyaabaha uu cabayo. Waxa kaloo daraasooyinka ay tilmaamayaan in hawadan aynu qaadanayno ee qofku uu qaadanayaa ay raacayso intaasoo kilogram oo maadooyin sun ah oo wasakhaysan, pollutionkii waxaas ay keenayaan, sida maadooyada maaragtay carbon dioxide-ka aynu maalin walba aynu maaragtay qaadano, zinc-iga maadadan laahdo waa maadayadana laftigo aynu qaadano, maadada la yidhaha sulfurka, kuwaas oo dhan, maadooyinkaas oo dhani oo aynu hawada inoo iyaguna inoo soo raaca, intaasoo kilogram ayaa inta nolosheenu ayaa maaragtay aynu noolnahay jidhkeena tegaya, ma garat? Marka awoodu ma helayo jidhku inuu waxyaabahaasi uu maaragtay uu maareeyo, suuragal ma aha arrimahaas o dhan qofkan, laakiin waxay ku keenayaan taagdarro, daciifnimo, ilaa iyo xataa waxay raadeynayaan maskaxdiisa. Haddaynu si kale u dhigno, suntu sumaha aynu ka eeg, raashinka aad cunaysid, hawada aad neefsanaysid, biyaha aad cabaysid, waxaasoo dhani sumaa la socda. Markaa suntaas oo dhani dhammaantood waxa ay nagu sababi karaan xanuunadan khatarta ah ee maanta dawada loo la-aan dawada lahayn. Saa awgeed daraasadaasi waxay tilmaamaysaa waxyaabaha faraha badan ee unugyada jidhkeenna ku aruuray, hubka keliyaato iyo waxa keliyaato lagula dagaalami karaa inay tahay in la soomo. Marka soontaasi waxa ay nadiifinaysaa unugyada jidhka oo dhan bay nadiifinaysaa. Weliba nooca ugu wanaagsan ee soonta qofka oo sooma waxa waa soonta nidaamsan ee habaysan ee nidaamsan ee qaab nidaamsan u socota. Innaga soomta nidaamsan ee habaysan waxa weeyaan inaynu sanadkii 12-ka bilood hal bil soonno, si aynu unugyada walxahaasi jidhkeenna galay aynu isaga saarno. Marka halka waxaynu ka dareemeynaa faa'iidada ay u leedahay jidhka soontu iyo xidhiidhka ay la leedahay caafimaadka qofka. Nin kaloo la yidhaahdo isna doctorate ah oo la yidhahdo nin Xasan Yuusuf Xudayd la yidhaahdo, oo ah nin la taliye ka ah ururkan hay-adda caafimaadka adduunka ka ahaa, gaar ahaan qeybta unugyada jidhka, ayaa daraasa uu sameeyey. Waxa saldhig ay u ahayd daraasadaasi in raadadka soomku, qofka oo sooma, raadadka ay ku leeyihiin organiska amba unugyada iyo xubnaha qofka bini aadmiga ahi ay tahay in ay ka hortegayso soontaasi xanuuno fara badan oo qofka jidhkiisa ku dhici lahaa amba ku dhacayba. Soontu waxay hagaajinaysaa, buu leeyahay, duruufta caafimaad ee qofka ayay hagaajinaysaa. Marka waa nin cilmi baadhaa laftigiisu, la taliyana ka ahaa hay-addaasi caafimaadka adduunka. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi doctorate-ka ahi, waxyaabaha ay soontu faa'iidada u leedahay waxaa ka mid a waxa ay ka saareysaa jidhka dhammaan sun kaste oo soo gashay oo ka soo gashay amba neefsashada amba raashin cunka amba biyo cabka. Sidoo kaleeto soontu waxay hagaajinaysaa shaqooyinka ay qabanayaan xubnaha amba organiska hoose oo dhan shaqada ay qabanayaan. Tusaale ahaan, jidhkeenu wuxuu leeyahay intaasoo system buu ka kooban yahay. Tusaale ahaan digestive systemka oo ay ah dheefshiidka oo kale, caloosha, xanuuno badan oo caloosha ku dhaca iyo intan uurku jirta, haddii aada soontid amba soonku waxa uu yahay faa'iido iyo caafimaad. Wareegga dhiigga iyo qaabkan uu dhiigga u shaqeeyo wareegeeda, soontu sidoo kaleeto faa'iido u yahay. Wuxuu tilmaamaya kaleeto nervous systemka qofka in ay faa'iido u tahay soontu. Qaabkan maaragtay neefsashada ee maaragtay sambabada iyo intan wada socda, iyadana ma respiratory systemka iyo waxaasoo dhan, iyadana soontu faa'iida ayaa u leedahay. Wuxuu kaloo tilmaamayaa In qofku bani aadmigu isdifaaca jidhkiisa uu difaacayo waxyaabaha xanuunada iyo mashkiladaha ku imanaya, soontu faa'iida ayay u leedahay. Ninkaa doctorate-ka ah sheegaya ee la taliyaha ka ahaa hay-adda amba ururka caafimaadka ee adduunka. Sidoo kaleeto wuxuu tilmaamayaa in soontu ay hoos u dhigayso qadarka sonkorta ee dhiigga ku jira, dhiigkarka hoos bay u dhigaysaa. Waxyaabahaasoo dhan ayay faa'iida u leedahay ayuu tilmaamaya, waana daraaso la sameeyey weeyaan. Sidoo kaleeto daraasadaas oo sii socotaa waxay tilmaamaysaa in waxyaabo fara badan oo mashaakil ah oo jidhka soo gelaya soontu ay maaragtay ay meesha ka saareyso xanuunada khatarta oo kaleeto. Waxaa la sheegaa xanuunada ku dhaca maaragtay wadnaha, xanuunada ku dhaca magaranaysaayey xididada, xanuunada ku dhaca beerka, xanuunada ku dhaca uurku jirta, wax alla waxaasoo dhan, rheumatismka xanuunka idhaahdo, kansarka, wax alla waxaasoo dhan waxa ay tilmaamaysaa daraasooyinkaasi in soontu ay faa'iida u leedahay. Tijaabooyin fara badan oo la sameeyey oo ayaa iyadana xudun u ah in soomku ay meesha ka saareyso heerka sare, maarata cholesterolka waxaan lahado, inuu intii loogu talagalay oo jidhka uu u baahnaa in ka badan haddii uu galo jidhka, soomitaanka amba soomku waxa weeyaan kaalin mugle ayay ka ciyaareysaa inay heerkii uu uga baahnaa qofku ay maaragtay ay u kaantaroosho. Beri dambe waxaa soo baxay amba muddo dhaweyto daraasado muujinaysa oo ay tilmaamayaan aragtiyo badan oo iminka soo baxay ka hortagga laga hortagayo xanuunada amba waxyaabahan burooyinka kansarka sababa. Tijaabooyinkaas waxay sheegayaan dad badan oo lagu sameeyey oo lagu tijaabiyey inay soomaan iyaga oo leh burooyinka amba caabuqyadaasi amba mashaakilkaasi xanuunada kala duwan ee kansarka ahi. Waxay tilmaameen aakhirkii in dad badani markii ay soomeen waxyaabahaasi amba ay ka yaraadeen amba ay meeshiiba ka baxeen. Marka waa daraasooyin badan oo lagu sameeyey qofku inuu soomo faa'iidada ay u leedahay ee caafimaad ee jidhka ku jirta. Haddaba soomku sidoo kaleeto waxa uu faa'iido caafimaad u leeyahay xataa jidhkeennan sare ee iskaanka maaragtay jidhkeennan ayuu u leeyahay, oo waxa uu yareynayaa inta ku jirta qadarka biyaha ee ku jira dhiigga ayuu kantaroolaya. Dhiigga inta uu uga baahan yahay ayay siinaysaa marka uu soomo. Marka miisaamintii uu miisaamayey biyaha iyo xididada inta raacaysa iyo intuu jidhkan iyo haragga uu u baahan yahay, wixii oo dhan ayaa dheeli tirmaysa. Marka qofku jidhkiisan sare ayaa difaaciisa wuu fiicnaanayaa, quruxdiisa jidhka uu leeyahay wuu wanaagsanaanayaa, waxyaaba fara badan oo ku dhici lahaa soonta uu soomay ayaa ka difaacaysa. Soontu sidoo kaleeto waxay difaacdaa baa la tilmaamaa oo daraasooyinkaa la sameeyey ay tilmaamaysaa. Weliba daraasooyinka aan tilmaamayno halkaan ka sheegayno intooda badan dad aan muslimiin ahayn baa sameeyey. Soonku wuxuu meesha ka saaraya amba uu naaqusinaya amba uu yaraynayaa inta ku jirta jidhka ee ah subaga. Taasna markaa waxaa sababaysaa maadadan idhaahdo cholesterolku inay xadidmayso, taasoo inta badan ku aruurta, waxay ku aruuraan inta badan xididada. Marka xididada markay ku abuuraan amba ay ku biirto, waatan qofka maskaxda ay damage garaynayso amba wadnaha ay damage garaynayso oo qofku stroke iyo waxyaaba lamida uu ku dhacayo. Markaa soomitaanka ayaa ka khafiifinaysa amba ka yareynaysa in xididada iyo gidaarkooda subagaa faraha badan ee ku aruuraya.
Soonta la soomo ayaa markaa waxaa yareynaysa. Sidoo kaleeto, saan horeba usoo tilmaamnay, xanuunka la yidhaahdo sonkorowga, inkastoo uu heerar leeyahay oo arrin caafimaad iyo arrin dhakhtar ay tahay, oo qofku xataa inuu la tashado dhakhtar ay tahay, inuu soomi karo iyo inaanu soomi karin ay dhakhtar baa lala tashanayaa oo ayadaa kale heer duwan, laakiin haddana waxay tilmaamayaan daraasaad badani in soonku uu hoos u dhigayo heerka sonkor ee jidhka ku jira, hoos ayuu u dhigayaa. Sababta waxa weeyaan, waxa uu siinayaa unugan la yihahdo pancreaska. Pancreaska ayaa waxa uu siinayaa chance uu ku raaxaysto amba uu ku nafiso amba uu ku nasto. Pancreaskuna inta badan waa kan soo daaya insulinta weeyaan. Insulinta isagaa sii daaya oo u bedela sonkorta, ayaa wuxuu bedelaa maado carbohydrate ah iyo maado subag ah, taas oo markaa ku kaydsamaysa oo ku aruureysa unugyada jidhka. Haddaba mar kaste oo raashin cunitaankaagu amba aad raashinka cuntid, waxa badanaya inta insulinta ee ku jirta jidhkaaga ayaa badanaysa. Kadibna waxa ku dhacaya pancreaska ayaa waxaa ku dhacaya, waa uu daalayaa. Marka wuxuu ka caajisayaa oo aanu awood u helaynin inuu shaqadiisa qabsado. Sonkortu markay ku aruurtona, waxaa dhacaya in qofkaasi uu u banbaxo amba uu halis u yahayba inuu ku dhaco xanuunka sonkorowga. Markaa taasi si aanay meesha u dhicin, daraasooyinku waxay sheegaysaa qofka oo markaa soon sooma oo soon la yimaada inay arrimahaasi ay meesha ka saareyso oo jaanis siinayso dhammaan organiska iyo unugyada jidhka oo dhan inay sida ugu fiican ay u shaqeeyaan. Markaa taasna waxay noo tilmaamaysaa faa'iidada ay leedahay soomitaanka oo la soomaa, gaar ahaan faa'iidada caafimaad ee ku jirta. Wax kaloo iyaduna jirta oo aynu halkan ka tilmaamaynaa, soonku qofka oo soomaa maxay ayaa faa'iido ugu jirta? Marka laba arrimoodba aynu halkan ka yaro tilmaamno. Horta marka ugu horeyso, qofka waxay u tahay waa self control weeyaan. Naftiisa ayaa qofku ku controlayaa, oo soonku qofka waxay baraysaa kow inuu Ilaahay xidhiidhkiisa uu wanaajiyo. Waa waxa weye waa rukun ka mid a arkaanta Islaamka, waa kow. Markuu qofku uu soomo, cabsidiisa ayaa wanaagsananaysa, naftiisa ayuu controlayaa, baqashaha iyo heerka baqo Ilaah ka baqanaya waa kordhayaa, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay markaasi ku xidhan ayuu noqonayaa. Jidhkiisa caafimaad ayuu ka helayaa, oo waxay soontu u sabaysaa inuu jidhka qofku dhammaan jidhkiisa oo dhani uu caafimaad qabo. Sidoo kaleeto soonku qofka waxay daahirinaysaa ruuxdiisa ayaa daahir ka dhigaysaa, oo waxaa daahir noqonaya ruuxda iyo nafta qofka bani aadmiga ah. Marka wuxuu noqonayaa markuu 30-kaa cisho amba 29-kaa cisho uu dhamaysto, qofku wuxuu dareemayaa inuu dhinac walba uu ka kobcay, jidh ahaan iyo caafimaad ahaan uu kobcay, naf ahaan iyo ruux ahaanna uu kobcay ayuu markaa qofku dareemaya. Sidoo kaleeto soontu waxa ay leedahay faa'iido xagga bulshada dhexdeeda ah, waayo soontu wuxuu ina barayaa inaynu soonnaa, wuxuu ina barayaa dadku inay sinaadaan ayuuna barayaa. Waxa uu naxariista ayuu gelinayaa bulshada dhexdeeda inay isu naxariisato. Soontu waxay sameynaysaa bulshadu inay isku xidhnaato, waayo bisha soon gudaheeda iyo marka la sooman yahay waa marka qofku sadaqada, kaalmada, caawinta dadka uu caawinayo, waa marka uu ugu maaragtay ugu firfircoon yahay amba uu ugu heelan yahay weeyaan. Markaas soontu waxaa kaloo bulshada dhexdeeda kala dagaalamaysaa waxyaabaha mashaakilka ee mafaasidda ah iyo waxyaabaha sharka ah, waayo qof walba marka uu soomo bisha Ramadaan waxa uu iska ilaalinayaa Wixii mashaakil ahayd, wixii shar ahaa, wixii dhib ahaa, iyadoo Ilaahayna uu uga ballan qaaday inuu ka xidhxidhayo shayaadiintii waaweyneyd. Marka bulshada laftigeeda waxa weeyaan deeqsinimadii, iscaawintii, isu naxariisashadii, waxaas oo dhan ayay soontu inagu waajibinaysaa. Kadibna waxaa la helayaa bulsho isku xidhan, bulsho isjecel, bulsho markaa isu naxariisanaysa, bulsho markaasi ka taagta daran uu il naxariis leh ku eegayo ka markaa wax haystaa. Marka qof ahaan iyo bulsho ahaanba soomku, gaar ahaan bishaa Ramadaan oo la soomaa, faa'iidadaasay labadaba u leedahay. Intaas waa in kooban oo aan ka soo diyaarinay daraasooyin aada iyo aada u kooban oo tilmaamaya soonka la soomaa caafimaad ahaan jidhka iyo nafta qofka bani aadanka ay u leedahay. Marka waxaana inoo qiraya weliba dadyow aan ahayn dadkan Islaamka ah ayaa inoo qiraya, oo daraasaad ay sameeyeen ayay ku ogaadeen in mashaakilka jidhka ee caafimaad ay u tahay soontu xalka keliyaato ee lagaga badbaadi karo. Macnaheedu taa waxa weeyaan dawooyin la isticmaalo ayaa xanuunada qaarkood looga aaya waayey, markaasay ku dardaarmeen in soon la isticmaalo oo layska daayo muddo raashinka iyo cunitaanka. Markaasay ogaadeen natiijooyinkii ka soo baxay qofku markii uu soomay, natiijooyin wax ku oola inay ka soo baxeen oo caafimaad. Markaase waxay qirayaan soonku inuu yahay daawada keliyata ee lagula dagaalami karo xanuuno fara badan oo chronic ah, oo ah xanuunadan aan loo haynin daaweynta. Marka daawadayaal, ayadoo si aada iyo aada u kooban waktiga barnaamijkoo kooban awgeed aan inoogu soo minxooriyey brogramkeena ama barnaamijkeena caawa ama maanta aynu kaga hadlaynay soonta iyo faa'iidada ay jidhka u leedahay. Waxaanu iskula dardaarmaynaa, maadaama Ramadaan ay tahay, in qof kastaa uu ogaado soontu rukun arkaanta Islaamka ah way tahay, waana lagu faral yeelay. Laakiin waa inaad ogaataa Ilaahay wax kastoo inagu faral yeelo inay faa'iida inaga inoogu jirto, oo aanay ahayn arrin inagana lagu dhibayo, inagay faa'iida inoogu jirtaa. 11 bilood ayaad wax soo cunaysay, wax soo cabaysay, hawadaas pollutionka badan ee sufurta badan ee boodhka badan ee qiiqa iyo wax walba ay kaaga imanayaan ayaa ay bishaa quraata ay u tahay xal amba ay u tahay caafimaad. Wax alla wixii aad cabaysay biyaha kaaga imanayey, biyahaasi ilaan wasakh baa kuu raacaysa. Raashinkaa faraha badan inaad cunaysid ee wasakhoobay ee aan wax ka saaraya caloosha aanay jirin ayaa bishaa Ramadaan soomitaanka aada soontaa iyadoo ay u noqonaysa daawo. Marka iyadoo ah arrin cibaado ah iyo rukun ka mid ah arkaanta Islaamka oo ay waajib tahay in ilaalintoodu, haddana waxaad ogaataa in ay kugu jirto caafimaad. Waxaanaad dareemaysaa caafimaad inuu kugu jiro mar kaste oo maalinta aad dhamaysatid ood afurtid, waad farxaysaa, faraxii Nebigu uu sheegayey. Kadibna marka aad biyo iyo raashin in kooban aad ka cuntid ee weliba si nidaamsan aada u cuntid, waxaad dareemaysaa raaxo xagga nafta ah. 30-kaa cisho amba 29-kaa cisho markay dhammaadaanna waxaad dareemaysaa in caafimaad aada bishii Ramadaan kaga soo baxday. Kadibna enerjigaaga iyo daaqadaada iyo firfircoonidii ayaad kaga hortegaysaa ood kula jaan qaadaysaa 11-ka bilood ee sanadka. Marka waxaynu ogaan waxa waajib inagu ah inaynu ogaano muhiimadda inoo leedahay soomitaanku. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaynu isugu iman karno amba isugu iman doono insha Allah barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.